Saddex ruux ayaa ku geeriyooday kadib diyaarado dagaal oo duqeyn ka geystay habeennimadii xalay degmada Ceel Waaqe, gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya. Diyaaradahan duqeynta geystay oo la sheegay inay ahaayeen diyaaradaha ay leeyihiin ciidamada dalka Kenya. Duqeyntan ayaa si gaara loola beegsaday tuulooyinka Gariile iyo Daarusalaam oo hoostaga degmada Ceel Waaqe, gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya. Ilaa haddana lama shaacin khasaare intaa ka badan oo ay geysteen, mana jiraan warar dheeraad oo ka soo baxay waddamada laga leeyahay diyaaradaha duqeynta ka geystay gobolka Gedo. 18-kii bisha Abriil ee sanadkan aynu ku guda jirna ayaa taliska howlgallada Maraykanka ee qaaradda Afrika ay sheegeen inaysan duqeyn ka fulin diyaaradahooda militari ee Maraykanka koonfurta Soomaaliya, iyadoona warbaahinta qaar ay maalmihii u dambeeyey qorayeen in Maraykanku uu duqeyn ka dhacday gobolka Gedo uu ku dilay dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Militariga Maraykanka ayaa sidoo kale waxay sheegeen inaanay haba yaraatee aanay duqeymahaasi aanay wax shaqaa ku lahayn, iyadoona militariga Maraykanku ay sheegeen inay duqeymo ay ka geystaan koonfurta dalka Soomaaliya ay ugu dambeysay bishii koowaad ee sanadkan aynu ku guda jirno. 16-kii bishii Abriil ayaa wakaaladda wararka ee dalka Shiinuhu waxay sheegtay in 100 dagaalyahano oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab la aaminsan yahay lagu dilay duqeymo ay diyaaradaha Maraykanku ay ka fuliyeen koonfurta dalka Soomaaliya. Duqeymahan ay diyaaradaha dalka Kenya ay leeyihiin ayaa waxaa lala beegsaday saldhigyo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab oo ku yaalay deegaana Wargaduud iyo Ceelcad ee gobolka Gedo, halkaasoo ay bishii January ee sanadka aynu soo dhaafnay kooxda Al-Shabaab ay ku dileen in ka badan 100 askari oo ka tirsan ciidamada dalka Kenya ee ku sugan koonfurta dalka Soomaaliya.